Oo ninka sida ninkaad sidaad ugu dhufataaba, ninkaad dhabarka ku dhufataaba baa kaa baqade. Dee anigu waxaan u filaya inay maantana ay arkaan Jaamac inuu yahay nin Kulmiye ah oo adag oo aanay kolleyba hore ugu dhiiranayn. Dhibaato kale oo aan ka filayana ma jirto. Dee dowladnimaduna wax la kala fishan maaha iyo wax laysku sameeye. Anna xusbi baan, iyana waa xusbi. Wixii ku helaa ka hadal ma leho. Maanta dee waxba kala sheegi mayno, waxaanaan u sheegayno. Dee ma maqashay baasha la yidhahdo dubladda? Marka la ciyaarayo wadaqaad iyo qaflad baa la isku qabtaa. Dee tani doorasho way ka badnayde. Mar qudhun baana lagu soo xidhay wadaqaad iyo qaflad. Midh ba annagaan haynun baanu aragnay goor dadkii naga baxayna, habeenkii u dambeeyeyna dadka waa haysanay. Si allaale si ay tahay, waxaan halkan ku qabanayaa hambalyo guud oo badan oo weyn oo sharaf leh oo aan u dirayo madaxweynihii hore, oo aan ku hambaliyeynayo sida wanaagsan ee uu u hambaliyey madaxweynaha cusub, iyo madaxweynaha cusub oo isna hambalyo weyn oo aada iyo aada u qiimo leh aan u dirayo. Ilaahayna aan uga baryayo inuu xilka ku asturo mas-uuliyadda weyn ee caamka ah ee loo dhiibay, ee loo doortay, ee loo gartay ayaan ku hambalyeynayaa. Dowladdaydii horena waan sii hambalyeynayaa ee sii socota, dowladda cusubna waan soo hambalyeynaynaa oo waxaan ku soo dhaweynaynaa maamulka iyo sida ay yihiin. Taasi waa taa. Wixii ku helaa ka hadal ma leho. Maanta dee waxba kala sheegi mayno, waxaanaan u sheegayno. Dee ma maqashay baasha la yidhahdo dubladda? Marka la ciyaarayo wadaqaad iyo qaflad baa la isku qabtaa. Dee tani doorasho way ka badnayde. Mar qudhun baana lagu soo xidhay wadaqaad iyo qaflad. Midh ba annagaan haynun baanu aragnay goor dadkii naga baxayna, habeenkii u dambeeyeyna dadka waa haysanay. Si allaale si ay tahay dee garan mayno. Sidaasina waxa weeye sida aanu deg deg ugu hambalyeynayno ee aanu hambalyada iyo farxad annagoo aan cadhaysnayn. Dee haddii dadkii doortay madaxweynaha cusub, annana waa inaanu si farxad leh ugu hambalyeynaa. Madaxweynaha iyagaana nagu hogaaminaya sidaa, oo waa kaa isagii yaabay ee dee gartay markiiba inuu wax laga hadli kara maahee, daad baana jiira daadkaa inuu ku mooso hambalyo wanaagsan oo weyn oo waafiya. Annana taasoo kale aanu ku moosaynaa. Taasina waa taa. Tu kale haddaan kolley dee oday ahay oo ragga odayaasha ee dalka ee odayaasha waaweyn ka mid ahay, mid baan la talinayaa. Marka hore waa la isgarabsadaa, oo hadday tahay dhallinyaro, hadday odayaal dhaqmeed tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday mid ka soo cararay xisbi hore oo muxaafid ahaa ka soo cararayoo soo galay mucaaradka ay tahay, waxaa loo shuraakoobaa sidii waxa loo ridayey ayaa loo shuraakoobaa. Marka dee in lagu farxo, ninku hadduu ujeedadiisa gaari inuu ku farxa weeyaan, laakiin haddana inuu u cadhoodo xilkuna dee madaxweynuhu 50 qof wax ka badan ma magacaabo inta badan oo uu magacaabo. 50kii dee idi gaari maayaan raggii nii soo halgamay. Aqalkana ha wareerinina madaxweynaha oo hawlihiisa ha ka mashquulinina. Xilkana sidaa u kala mudantihiin waa is garanaysaane ee u kala ugu soo meesha dee u kala shaqayseene. Madaxweynuna wuxuu u dooran doonaa ciddii calaf u leh. Intiisa yar markuu doorto, intiina kala ha cadhoonina. Haddaad se cadhootaan dee xaggaa imanaysaa waa garanaysaano, kii aa ka cadhootay waxaa kusoo noqonaysaa dee Kulmiyihii aa ka cadhootay unbaa kusoo noqonaysaa. Markaa dee ha noqonina subax walba qaar meel usii socdee, bal iska fadhiyo. Waa la iska samraa, waa la iska sugaa. Maalinba dadka qof baa dee xilka usoo baxaa, ma dhammaado xilku. Dowladnimaduna waa wax fara badan, 10ka u horreeya la magacaabo ma aha. Waxaad leeyahay odayaasha dhaqankana xafiisada dee sidaasan baa usoo gelbiseen dowladdan, macaaridkana sidan baa u gelbiseen. Idinkuna qudhiinu haddaba halkiinii fadhiya, halka nabadda ku ekoonaada iyo hawlaha nabadgelyada oo hawlaha siyaasadda dee ka jooga. Had intaasi waxay iga tahay dee talo oday. Waxaan cid aan ula jeedaana ma jirto, cid gaarihina oo aan dee farta ku fiiqayna ma jirto, laakiin waa wax caamahoo inaynu qofka markay marna la doonno wax, marna mashquulino oo nafta isugu keenno oo ka cabanno, waa wax aada iyo aad aan qofkii dee xitaa tii uu qaban lahaa buu ilaawayaa, werwer baa gelaya. Iminka waan garanayaa maanta hawshii doorashada waxaa kaga adag Ciro, maanta madaxweyne Ciro waxaa kaga adag Siduu raggiisii kooligii la socday ee doortay siduu u kala saarayo ayaa dhib ka ahoo marba intuu cardaabo warqadda jeexjeexaya hore oo mid dambe ayuu soo qaadaya. Waa ka xumahay inaa idinku u fudaysaan oo guriga intaa banaysaan tihahdaan bal jaanis aan siino, cidduu doona ha doortee, aan la shaqayna ciddii uu doortana, saasaa wanaagsan. Annagana dee raggayagii hore, raggaygii laga helay, dee anigu horta kolley demka xafiis baa weli fadhiyaa, waxba hadli maayo, laakiin dee xusbigii laga helay baanu nahay Kulmiye, idinkuna xusbigii naga helay baa tihiin. Waan idi hambaliyeynay, hambalyadeynuna mid deg degaan annagaan natiijadii kama dambeyntaada lagu dhawaaqin baanu idin wada hambaliyeynay. Dee taana ogaada sidaa laidin hambaliyeeyey, dee bal u qaata oo wanaag u qaata, hamoodina. Qolyaha iyaga inta waxaa la yidhahdaa Kulmiye waa dad samir badan oo hambalyadooduna waa deg deg. Idinku hambalyadeeduna berigii hore deg deg may ahayn, laakiin annaga taayadu waa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.